Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV. Anigoo Cabdiqaadir Dulyar ayaa idiin soo jeedin doona qodobada wararka iyaga ugu doorkaroona. Waxaa ka mid ah:
Arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay burburisay shabakado warbaahineed oo faafin jiray fikradda Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay sheegtay inay kuwo kalena ku raad joogaan. Allah u naxariistay, aabadda ahaa oo naafo ahaa ayaa lagu soo waramayaa inuu ku geeriday dab ka kacay guri ku yaala degmada Daynile. Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa aada u dhaliilay habka loo maray qisaasta askari shalay lagu fuliyey xukun toogashaha. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu dorkaroona. Haatanna u diyaar garooba isagii o dhan.